Bismillah. Guddoonka waa mahadsantihiin, xildhibaanada sharafta leh waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda beeraha iyo abuurka iyo waraabka wasiirkeeda waa salaamayaa. Waxay haysataa qabiirin uu ka mid yahay agaasimaha guud Sheekh Maxamuud, oo muddo fara badan wasaaradda aada u hayay, beerahana ku xeel dheer oo aada u yaqaana, in badan aan ka daawaday isagoo ku dagaalamaya. Laakiin waa la dhibaa, waxaa dhiba xildhibaanadooy ninkaas odayga ah. Abuur ayaa dalka soo gala oo aan war laga hayn ee keysanta hay-adaha AMISOM ee xalna ku jira, oo abuurkii dalka laftigiis dib loo qaadanayo, oo caradii tayada lahayd dib loo qaadanayo. Marka waxaa igu baraarujinayaa in wasaaradda la caawiyo. Sharcigana, guddoomiye, wax dhayala uu leeyahay ma jiro, iyaanan waqtiga iskaga qaadin. Guddigii ku shaqo lahaa farta ka saar, sharciyada kale yaalana aadno. Wasaaradduna waa ku mahadsan tahay, hal bug ha nooga soo dhigto arrinkaana, hala dabagalo, wixii dhibayna aan ka qabanno. Cunto aan la aqoon ba dalka soo gashaa, camuuddeenna waa taqaanaa, caradeenna wixii lagu daaday hore ka soo baxayaan. Marka niman yahow, hoosta loo eega sharciga, guddigii ku shaqaalana farta ha laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.